Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Hoose. Bajaajleyda magaalada Muqdisho oo dhigay dibadbax ay uga soo horjeedaan qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Ciidamada Mareykanka oo duqeeyay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dibadan waxaad ku maqli doontaan Iiraan oo weeraro culus ku qaadaysa saldhigyada Mareykanka ee Israa'iil ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii ee soo daawatan faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Mursal ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Faahfaahinan kala duwan ayaa waxay kasoo baxaysaa dagaal saacadii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Xawaadley ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Weerarka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle ay weerar dhowr jiha ku qaadeen deegaanka Xawaadley, halkaas oo muddo dhowr sano ah ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Weerarka ayaa lasoo warinaya inuu geystay khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamayey. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in guulo la taaban karaa ay dagaalka ku gaareen, islamarkaana ay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerarka aruurnimadii saaka ay ku qaadeen deegaanka Xawaadley ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Xawaadley oo ah deegaan istaraatiiji ah ayaa waxaa horey ugu sugnaa ciidamada howlgalka Midowga Afrika qeybtooda Burundi iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee waxa ay sanadkii hore ka baxeen deegaankaasi, iyadoo durbe halkaasi ay la wareegeen Al-Shabaab. Waxaana deegaanka Xawaadley oo ah deegaan istaraatiiji ah aada looga dareemaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso in mar kale ay gacanteeda dib ugu soo celiso. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka socday abaabul kala duwan oo loo sameynayay ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Hirshabelle. Ujeedka waxa uu ahaa in ciidamada huwanta ah ay dib ula wareegaan deegaanka Xawaadley oo ah deegaan istaraatiiji oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay sare u qaadeen weerarada iyo sidoo kale isballaarinta ay ku sameynayaan deegaanada maamulka Hirshabelle, iyadoo madaxda Hirshabelle ay dhankooda wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeysay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kusoo qulqulayeen. Ma jirto ilaa hadda macluumaad dheer ah oo laga helayo khasaaraha baaxad leh ee saacadii lasoo dhaafay dagaalka ee Xawaadley ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay.
Bajaajleyda magaalada Muqdisho ayaa dhigay dibadbax ay kaga soo horjeedaan qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Shukri Bareer Maxamuud ayaa faahinta warkani soo jeedinaysa.
Magaalada Muqdisho, si gaara wadooyinka muhiimka ah, waxaa iskugu soo baxay dhalinyarada ku shaqeysata mootobajaajta, kuwaas oo xirtay wadooyinka, iyada oo muuqaalada laga soo duubay ay muujinayaan caro xoogan oo dhalinyarada ay muujiyeen, islamarkaana ay cabasho ka yihiin kororka shidaalka. Dhalinyaradan muuqaaladii laga baahiyey waxa ay muujinayaan isku soo baxooda oo ahaa mid aada u ballaaran, islamarkaana qaarkood ay wadooyinka xirteen, islamarkaana ay sheegeen maanta inaysan wax shaqo ah kala socon doonin. Dhalinyaradan wadooyinka ayay qaarkood jiifeen, qaarkood warbaahinta ayaa wareysiyo kala duwan la yeelatay, waxaana ay si adag kaga hadleen cabashadooda. Waxay sheegeen dhalinyaradan in isku soo baxan ballaaran ay iskugu yimaadeen sababo la xiriira shidaalka oo aada u kordhay iyo in uu jiro sidoo kale canshuurta dowladda oo aan markaasi wax canshuur dhaafa lagu sameynin. Waxaa dhalinyaradan isku soo baxan sameeyey ay baaqi u dirayeen madaxda ugu sarreysay ee dowladda, waxayna ka hadleen ama si adag uga hadleen xaalka dhaqaale la-aanta ee cakiran, iyagoo markaasi sheegay in isku soo baxan ay wadi doonaan ilaa iyo dowladda ay ka sameyso wax isbeddel ah. Waxaa si weyn magaalada looga dareemayaa isku soo baxan oo goobihii ugu muhiimsanaa wadooyinka muhiimka ah ee namber 4 ay xirteen dhalinyaradan oo tir ahaan aada u badnaa. Waxay sheegeen in shaqada mootobajaajta oo maalmihii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafayba u wanaagsaneed ay hadda markaasi wax faa-iidaa aysan ku qabin, islamarkaana aysan sii wadi karin, loona baahan yahay dowladda inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo canshuur dhaaf ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in shidaalka oo cirka isku shareeray dartiis aysan shaqada bajaajta aysan iyaga wax macnaa ugu fadhin, islamarkaana wax faa-iida aysan ka helaynin.
Dhalinyaradan oo aada u badan ayaa muuqaaladan laga duubay, iyadoo warbaahinta ay aada uga hadlaysa maanta isku soo baxan oo ah kii ugu ballaarnaa oo bilooyinkii ugu dambeeyay ay dhalinyaradan sameeyeen. Maalmihii lasoo dhaafay si weyn Muqdisho waxaa looga dareemayaa kororka shidaalka iyo saameynta dagaalada caalamka ka socda, taasoo keentay in dhalinyaradan ay isku soo baxaan, islamarkaana gawaarida si gaara bajaajta oo ah waxa ugu badan ee dhalinyarada Muqdisho ay ku shaqaystaan shidaalkeedii uu noqday mid markaasi aada u qaaliyooba oo laba jibaarma qiimo ahaan. Dowladda ilaa ay hadda wax tallaabo ama aysan qaadin, dhalinyaradana cabashadan xoogan ayay wadaan. Banaanbaxan ballaaran ayay iskugu soo baxeen, iyagoo sheegay inaysan macquul ahayn inay bixiyaan canshuurta dowladda, sidoo kalena shidaalka uu sidan qaali u ahaado. Waxay sheegeen in laba jeer kasta oo ay qof qaadaan ay ku qasban yihiin inay shidaal ku shubaan bajaajta, taasoo aan u saamaxaynin biilashii qoysaskooda, noloshii qoysaskoodana ay adkaatay, sidaas darteedna ay banaanbaxan isugu soo baxeen.
Ciidamada Mareykanka ayaa duqeeyay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo xarumo u ahaa kooxda Daacish. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan Mareykanka ayaa duqeymo culus waxay ku fuliyeen buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Wararkii ugu dambeeya aan ka helayna waxa ay sheegayaan buraleyda Calmiskaad in duqeyntan si gaar ah uga dhacday toga lagu magacaabo Baalade oo ku yeela Calmiskaad ee gobolka Bari. Khasaare lixaad ayaa lagu soo waramayaa in la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Daacish oo saldhig ku lahaa deegaankan ama togan. Inkastoo khasaaraha rasmiga aan la ogeyn, hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in la duqeeyay saldhiggii ugu muhiimsanaa ee kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaada. Duqeyntan Mareykanku waxa uu sheegay in si weyn ay uga caawisay dowladda federaalk Soomaaliya oo bixisay macluumaadkan. Duqeymihii ugu dambeeyay ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ayaa waxaa la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Daacish ee halkaasi ku sugnaa. Goobta la weeraray ama duqeynta laga fuliyey waxaa la sheegay in 70 kilomitir ay u jirto magaalada Boosaaso oo xarunta ganacsiga maamulka Puntland ah. Duqeymahan waxay kusoo aadayaan iyadoo maamulka Puntland muddooyinka ugu dambeeyay si weyn hoos ugu dhigay howlgalladii ka socday buuraleyda Calmiskaad, kadib markii la sheegay in inta badan laga saaray goobihii muhiimka ah ee saldhigyada ay ku lahaayeen kooxda Daacish. Daacish waxay tilmaameen ama maamulka Puntland waxaa la tilmaamay in go'doon uu saaray, islamarkaana maalmaha qaarkood ay isku soo dhiibayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Mareykanka faahfaahin dheeraada kama uusan bixin khasaaraha ka dhashay tirada dadka lagu dilay, madax iyo sidoo kale askar, laakiin waxa uu xaqiijiyay in la weeraray saldhigga lagu magacaabo Baalade oo togaasi ku yaal, islamarkaana ahaa saldhig muhiim ah oo muddooyinka ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland ay sahminaysay. Ugu dambeyn xalay ayaa dhulka lala sameeyey, sida ay tilmaameen saraakiisha maamulka Puntland. Saraakiisha maamulka Puntland waxay xaqiijiyeen in la duqeeyay togaasi, hase yeeshee khasaaraha ka dhashay waxay tilmaameen inay soo sheegi doonaan maalmaha soo socdo.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda. Saacadihii ugu dambeeyay Iiraan ayaa qaadaysay mowjado cusub oo weeraro ah oo ay ku beegsanayso bartilmaameedyada Bariga Dhexe ay ku leeyihiin Israa'iil iyo Mareykanka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in duqeyntani ay tahay tii ugu xooga badneyd uguna cuslayd tan iyo markii uu bilowday dagaalka, sida ay werisay wakaaladda wararka ee AFP. Israa'iil ayaa sheegtay inay aqoonsatay gantaalo lagu soo tuuray dhanka Iiraan, balse markii dambe waxay ku dartay in muwaadiniintu ay ka baxaan meelaha ay gabaadka ka dhigan jireen. Sacuudiga ayaa sheegay inay qabteen oo ay burburiyeen laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo ku wajahnaa goobaha shidaalka laga soo saaray ee dalka Sacuudi Carabiya. Dhinaca kalena siiriga digniinta ayaa sidoo kale laga maqlayay dalka Baxrayn oo martigeliya saldhigga ugu weyn ee ciidamada Mareykanka ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Warkii caalamka ee aad ka daawanayseen HMC Somali TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.